Soomaaliyeed ee xildhibaanad Aamino murabbiga eludiinka ahayd, Allah u naxariistee, qaraxaasi markii lagula beegsaday xildhibaan Aamino waxaa ku dhaawacmay nabadoonka lagu magacaabo oo maanta geeriyoon doono ama geeriyooday, nabadoon Maxamed Cusmaan Ilayna ayaa markaasi dhaawaca aad aragteen. Haddii aad aragtaan, isha okiyaal baa ugu jira iyo macnihii bantaaj ama suuf. Xilligaasi ayuu ishaasi ka dhaawacmay, ma arkayse, nabadoon Ilayna. Haddaba Ilayna wax badan ayuu ogaa, maadaama sir badan uu haayana, ma arkayse, dhaqdhaqaaqna uu bilaabay beryahan, ma arkayse, macnihii ka dhanka ah xukuumadda Soomaaliya. Sidaasi ayaa loo beegsaday oo meeshaasi in lagu dilo uusan la soo shir tegin ceebihii dhacay sannado ka hor markii Farmaajo xukunka uu ka degaay. Sidoo kale xildhibaan waxaa ku jiray isaguna Daahir Amiin Jeesow xildhibaankiisa ah, waxaan dhihi lahaa nabadoon waxaa ku jiray nabadoonka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow isaguna dhankiisii ka socda, oo ma arkayse loo arkayay Daahir Amiin Jeesow inuu abaabulkan qayb ku leeyahay, isla markaasna beesha Gaal Jecel uu ka hor keeni karo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi ayaana loo beegsaday nabadoonnada. Waxaa kaleetoo ku jiray taliya Galaan Gashe, taliya la yidhaahdo. Taliyahaasi maanta isagana meesha ayuu ku dhintay sidaad aragteen. Taliyahaasi waxa uu ahaa taliyihii gaarka u ilaalinayay xildhibaan Aamino oo ka tirsan oo ama ay ka tirsanayd xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaankii 10aad ee baarlamaanka 11aadna, ma arkayse, macnihii doorasho u aaday magaalada Beledweyne in ay qayb ka noqoto. Taliyahaasi isagana waxaa loo dilay in uusan sir fakinin, bacdama, ma arkayse, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo beesha Gaal Jecel ay u jahaysteen mucaaradidda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayihii u dambeeyey Jeesow iyo Xasan Sheekh Maxamuud la arkayay meesha ay kala joogaan. Waxaa jiray rag Gaal Jecel u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo adeegsaday, kuwaasoo isku dayayay inay naqdiyaan Daahir Amiin Jeesow, balse laakiin Jeesow ayaa kaga awood batay dhanka beesha inuu ku jiheeyo in ay taageeraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkaayo cadowga koowaad uu leeyahay Hawiye gudihiisii lambar one inuu yahay Sheekh Shariif, Abgaalna isla yihiin, kana taageero badan yahay, kana dagaal kulul yahay, bacdama Sheekh Shariif maxaakiimtii uu hogaamiyey, isla markaasna macnihii dagaalka kafoolkafoolka ah hogaamiye kooxeedyada uu kula galay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya gebi ahaantiiba. Si kastoo ay ahaataba, Sheekh Shariif oo ku doodaya dowladnimo Soomaaliyeed iyo dalka in la badbaadiyo, iyo Xasan oo ku doodaya hawiyenimo aan, ma arkaysa, dalkan ku qabsanno, ismaandhaafkaasi waxa uu dhaliyey in Sheekh Shariif taageero fara badan ummadda Soomaaliyeed uu ka helo, si kastoo horaan qaladaad uu uga galay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed, balse laakiin maanta stageka ama heerka uu taagan yahay uu yahay heer hogaamineed lagu aamini karo qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisii, beesha caalamkana xiriir fiican la yeeshay, hadduu yahay Maraykanka iyo Ingiriiska oo Xasan ay isku xun yihiin, oo ma arkayse macnihii ay u sheegeen Sheekh Shariif in uu dhabarka u xidho ama dhexda uu u xidho badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, si looga samato bixiyo khatarta Xasan Sheekh Maxamuud uu lugaha u geliyey waddankii la odhan jiray Soomaaliya oo hadda sii kala socda. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, qaraxa magaalada Beledweyne oo laga yaabo dadka qaarkii in loo sheego inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab ee la dagaalamaya xukuumadda Soomaaliya, xaqiiqadaasi laakiin aanay ahayn sida warka loo dhigaayo, ay tahay in Damuljadiid ay ka dambeeyaan qaraxan uu siyaasadaysan yahay, laguna beegsanayay rag sirhaaya oo qaraxyadii ka dhacay Beledweyne markii Farmaajo uu joogayna lagula beegsaday rag fara badan iyo siyaasiyiin kala duwan, xildhibaan Aaminana ay ku dhimatay, nabadoonnana ay ku dhibaatoodeen oo qaarkood ay ku geeriyoodeen. Sirtaasi dadkii haayay ayaa la dhammaynayey. Iyo qodobka labaad oo ah dadka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu taageeri karo in, ma arkayse, meesha laga saaro oo loo dhammeeyo. Haddaba Hotel Qaahira sawirkiisu kolley waad aragteen ama muuqaalkiisu waad aragteen, jawiga meeshaasi siday wax uga dhaceenna oo waa lagu baaba'ay oo wax caadiya ma ahan.
Balse laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaanu doonaynaa inaan u caddayno bil Ramadaan iyadoo lagu jira dadka sidaasi sameeyey inay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, iyagoo ka cararaya inay sir soo gudbiyaan. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonnana, dilal fara badan oo ka dhacayay ilaa iyo teeramkii hore Saado Cali Warsame oo ka tirsan ama ka tirsanayd baarlamaanka Soomaaliya, Jawaariyo u dambeeyey iyo maantoo nabadoonnadii Gaaljecel la laynayo, intaasoo dhan Injineer Yariisow iyo xildhibaan ama sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dusha loo saarayey, maryihii gudguduudnaana loo soo xidhanayay, Xasan uu kow ka ahaa, xukunka markay qabsadeenna hal maalin cadaaladda Ikraan Tahliil aanay soo hadal qaadin. Waxaasoo dhan wax isku xidhan bay ahaayeen, waxaana loogu talagalay qof kasta oo ma arkaysa sir markay kursiga soo fuulayeen Damuljadiid Xasan iyo kooxdiisii wax ka og in loo dhammeeyo. Tanna waxay qayb ka ahayd nabadoonnada maanta lagu dilay iyo taliyaha lagu dilay iyo ma arkayse dadka lagu dhameeyey ma arkayse magaalada Beledweyne ee Hotel Qaahira. Ma arkayse in sirteenna cidda hayso oo dhan sidaas baan u gelaynaa. Cid walba oo iyagu la shaqaynaysay markaasi oo ama sir haysa ama sir haysay, hadday ka dareemaan in ay isgedin rabaan, bartoodaaba loogu sii dhammeeyaa inta aanay afka kala qaadin. Haddaba waxaan doonaynaa inaan meeshan ka xusno gabar geesiyad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shamsadeenna Shamse Xuseen, oo ka mid ah aktifistayaasha dadka u dhaqdhaqaaqa Soomaalida oo warbaahinada kala duwanna ka hadla, oo mar aan dhoweyn ka sii digaysay ma arkayse magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan khatarta ku soo foodka leh in ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe Damuljadiid inay gacanta ku dhigaan, markaasina xaniiyaha ay ka saaraan dadka meeshaasi deggan ee deegaankooga difaacaya. Xawaadlahaba ha ugu horreeye, gabadhaasoo Xawaadle u dhalatay oo in badan ka digaysay khatartan inay imaan doonto, isla markaasna markii ugu dambaysay xataa mar ay sheegtay idaacaddan jaamacadda lugaysa SMC ka tiri: "Macallinow, anigu cawadaa iigu dambaysa inaan idaacad ka hadlo." Macnihii xanuunka iyo xog ogaalnimada iyo sida dadkeedu loo gumaadi rabo iyo sida ay uga dhoohan yihiin aanay uga warhaynin loogu shaqaysanayo macnihii uu ka keenay, ayaad waxaad mooddaa hadda in ay xasuusan doonaan reer Hiiraan, gaar ahaan ma arkayse dadka deggan magaalada Beledweyne, gabadhaasi inay aragti dheerayd, aqoon durugsanna ay u lahayd qolyahan Damuljadiid shaqada ay ka wadaan guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo dhibaatadu maanta ay haysato. Si kastoy ahaataba, Allah u naxariistaanu leenahay nabadoonnada iyo shacabka iyo taliyayaasha ku lecday Hotel Qaahira Holwadaag magaalada Beledweyne, qaraxii lala yaabay ama qaraxyadii maantay macnihii silsiladda ahaa ee lala yaabay oo meeshaasi lala beegsaday, siyaasaddana ku dhisnaa, ayna ka dambeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe iyo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Damuljadiid, si loogu aamusiiyo dadkii siraha haayay oo laga baqay in ay siraha bannaanka keenaan wixii la qasay 2022-ka ka hor 15-kii May, oo Xasan Sheekh Maxamuud qori caaraddiisii uu ku soo fuulay kursiga iyo cabsigelin iyo argagaxgelin, iyadoo la adeegsanayo qaab mooryaannimo, shabaabnimo iyo laaluush. Inta dhaawacantayna waxaanu leenahay Eebbe ha u boogadhayo, hantida burburtayna beddel khayr qaba Eebbe ha siiyo. Balse laakiin hoteelkaasi dadka ku jiray dad wax dulmay ma ahayn, iyaga ayaa la dulmay, waxayna doonayeen in ay aayahooga ka tashadaan. Waxayna sheegeen in askarta dowladda Soomaaliya hal askari oo ka mid ah aanu usoo dhaafi karin, bacdama askarta maanta jirta ay u talinayaan Xasan iyo Sambaloolshe ay yihiin kuwo la shaqaysta ama ma arkayse lagu shaqaysto oo argagixisada ma arkayse ay ku milmaan, dhabarka toogashana ay sameeyaan cid allaalihii ciddii Shabaab la dagaasha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay.
Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, bal duruusta gadaal ugu noqo oo ma arkayse 2022-kii iyo 21-kii wixii Beledweyne ka dhacayey iyo nabadoonnada hadda la beegsaday oo la laayey iyo hawshii markaasi ay ku jireen dadkii la beegsanayey in saxiixooda sida xildhibaan Aamino ay wax ku lahaayeen. Aniga hay aaminin oo qudhaydii, bal baaritaan geli. Marka aad baaritaan gelisid wax badan baad ogaan doontaa. Waxaan barnaamijkan sirta aan u fashilinaynaa qaraxaasi cidda ka dambaysay kadib markii aan baaritaan dheer aan gelinay oo xaqiiqada aan soo ogaanay haddaan nahay jaamacadda SMC, uguna talagalnay shacabka Soomaaliyeed inay runta u noolaadaan, aan lagu marin habaabinin mar walba beenta iyo brobagandada Xasan Sheekh Maxamuud uu kala xishoon waayey Ilaahay hortii iyo beydkii Baytullaahi isagoo taagan beenta uu soo afuufayey. Aad og tihiin si ma arkayse macnihii beentiisaasi ama beentooda aanay ma arkaysa idinku marin habaabin, dhibaato iyagu ay geysteenna ummad kale inaan loo saarinin, tahayna shacabka Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan kana tashadaan dugaagtan yeydan waxba aan reebin oo sabadka noo yuryururta, qarannimadii, sharafkii, karaamadii, dowladnimadii Soomaaliyeedna daaqadda kala baxay, isla markaasna u soo dhigtay in ay cirib tiraan, eradication ay ku sameeyaan isirkii Soomaaliyeed hadduu yahay may iyo maxaa magaca siman. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.